Shirka kooxda xiriirka Soomaaliya Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka oo markii ugu horreysay lagu qabtay Soomaaliya ayaa waxaa furay maanta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Shirka ayaa ahamiyadiisu ahayd xoojinta taageerada Soomaaliya in lagu soo bandhigo horumarka dowladda Soomaaliya ay ka samaysay soo kabashada amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo la dagaalanka argagixisada. Ra-iisul wasaare xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo shirka ka jeediyay furitaankiisa khudbad kooban, ayaa soo bandhigay horumarka kala duwan ee dowladda Soomaaliya ay samaysay muddadii sanadkii barka ahayd, horumarinta hanaanka maamulka maaliyadda, kobcinta dhaqaalaha, siyaasadda iyo hiigsiga doorashooyinka 2020-ka iyo horumarka adeegyada bulshada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa xusay in fursad weyn ay Soomaaliya u tahay in shirka kooxda xiriirka Soomaaliya ee Ururka Iskaashiga Islaamka lagu qabto Muqdisho.
It is my hope that this meeting will be the tipping point and open doors for Somalia, solidifying our return to the League of Nations.
Soomaaliya sannado badan ayaa loo arkayay xubin OIC ka tirsan oo culays ku ah. Hase ahaatee, maanta waxaan taagannahay marxalad la maalgashan karo, marxalad khatar lagu qaadan karo Soomaaliya sheekadeedii hore wax kaga bedelan. Waxaan rajaynayaa in kulankani uu keeno aragti Soomaaliya albaabada ugu furayso, islamarkaana Soomaaliya ay dib ugu laabato dhammaan ururada caalamiga ah oo ay xubinta firfircoon ka ahaan jirtay. Tallaabooyinkii aan qaadnay sanad iyo bar ka hor ayaa keenay arrimahan, waxaana naga go'an inaan sii wadno waddada horumarka iyo xasiloonada Soomaaliya. Waxaana idinku bogaadinaynaa sida aad noogu garab istaagteen dadaaladaas, islamarkaana aad ugu booriseen kuwa kale in ay Soomaaliya ku barbar istaagaan safarka inta ka harsan.
Dowladda Qatar oo ah shirgudoonka ururka iyo kaaliyaha xogayaha guud ee Ururka Iskaashiga Islaamka oo si wada jira uga hadlay shirka ayaa qiray in Soomaaliya ay samaysay horumar weyn, islamarkaana ururka ay ka go'an tahay inay siiso taageero dhab ah oo ku jihaysan higsiga iyo qorshaha horumarinta dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ee dadaal dheer ku bixinaysa sidii looga cafin lahaa deymaha lagu leeyahay, waxa uuna dhammaan dalalka ku jira Ururka Iskaashiga Islaamka ka codsaday ra-iisul wasaare xukuumadda federaalka Soomaaliya in gacan laga siiyo Soomaaliya, islamarkaana ay hoggaan u noqdaan barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya, iyaguna ay iska bilaabaan.
In the last year and a half, we've embarked on a serious economic agenda with the aim of achieving a debt relief from the international creditors.
Sanad iyo bar ka hor waxaan qaadnay tallaabooyin aan wax kaga bedelayno dhaqaalaha waddanka oo aan ugu gol leenahay si deymaha ay ugu cafiyaan beesha caalamka Soomaaliya. Waxaana Ururka Iskaashiga Islaamka aan ka doonaynaa inay qaataan doorka deyn cafiska ah, ayna ku booriyaan annaga oo ayagana naga wakiil ah kuwa kale in Soomaaliya ay ka cafiyaan deymaha. Inkastoo aan weli mahad ballaaran idinkaga hayno sida cad ama sidaa Soomaaliya u caawiseen, haddana waxaan doorbidaynaa in ganacsiga iyo maalgashiga Soomaaliya lagu samaysto, islamarkaana la soo jiito. Waxaan ugu baahannahay ururka OIC inay ka faa'iidaystaan maalgashiga ballaaran ee Soomaaliya haatan ka jira. Taageeradiin ayaana wax ka bedeli karta sida hadda ay Soomaaliya tahay, islamarkaana soo jiidan karta maalgashadayaal ballaaran iyo ganacsiga ku dhisan saaxiibtinimada iyo isxulafaysiga amniga.
Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.